Magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ah magaalo si xowli ah u dhismaysay 6dii sano aynu soo dhaafnay, waana magaalo laga hirgelsho adeegyo dhowra ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo dhismayaal bilic wanaagsan. Maamulka Ximan iyo Xeeb oo xarun u tahay magaalada Cadaado ayaa xoogga ugu weyn saaray ammaanka, waxaana jira cabsi iyo feejignaan ka muuqata dadka, hase yeeshee waxaadan arkaynin ruux hubaysan marka laga reebo ciidamada booliiska, kuwaasi oo habeen iyo maalin u taagan sugista ammaanka. Ganacsiga magaalada ayaa ah mid koraya xilliyadii dambe, waxaana jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo xowli ku socda, islamarkaana waxaa magaalada Cadaado ganacsi ahaan ugu xiran in ka badan 50 magaalo, sida TV-ga Universal ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Cadaado.
Awalan, ganacsigeena Cadaado inta badan waxaa si weyn uga adeegta ama ganacsigan ugu xiran yahay gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan inta reer Ximan iyo Xeeb ay maamulkiisa uu ka shaqeeyo tuulooyinka deegaanada badan inta badan maamulka Ximan iyo Xeeb soo hoostaga gobollada dalka, weliba inta badan deegaanadaas sida Galguduud, Mudug qaybo ka mid ah ayaa ku xiran ganacsigeena ku xiran yahay.
Imaan Auto Parts and Fuel Station waxaan u malaynaa inuu yahay halka kambani ee ugu weyn gobollada dhexe, gaar ahaaneed haddana deegaankeenna ama maamulkeennan Ximan iyo Xeeb isbeerbaarsida ugu weyn midka ugu horreeya ku jira. Annaga centraalkii maadaama aan ku naalno ama bartamihii, waxaa naga gataa alaabaha oo si macnaha jumle ahaan ah uga gadnaa deegaanada nagu xirxiran, ama Ximan iyo Xeeb ha ahaadaan ama kuwa ka baxsanba ha ahaadaan.
Dadka ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo isugu jira qurba joog iyo deegaan ayaa culays adag saaray dhismayaasha, iyadoona Cadaado aad ka dareemaysa isbeddello fara badan marka aad gudaheeda soo gasho, sida inoo sharaxayo Nuur Maxamuud Bood.
Horta horumarka hadda Cadaadoo kaleeto marka aan ka soo qaadano, Cadaado waxyaabaha ka jira waxaa ka mid a warshado waa laga sameeyey oo mataqaanaa warshado yaryar ayay leedahay oo dad fara badan oo mataqaanaa deegaanka ay ka shaqaystaan. Horumarka jiroo kaleeto waxaa ka mid a ganacsiga aad u xawl ugu socday waayihii dambe, hadduu xoolaha yahay, hadduu beeraha yahay, hadduu yahay mataqaanaa waxyaabaha kaleeto oo nolosha lagu maareeyo. Horumarka ay sameyday waxaa ka mid a Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan Cadaado, waxbarashada oo aad u socotay. Waxbarashadu aad iyo aaday u socotay. Waxaa la dhihi karaa waxbarashada xawliga ay ku socotay aad u tiro badnaa. Hadda ilaa iyo dhowr iyo toban xarumood oo waaweyn oo waxbarashada dhowr kun oo qof ay subax kasta u waxbarasho tagta ayaa Cadaado gudaheeda kaliya ka jira, iyadoo aan la.
Marka la fiiriyo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ah mid soo jiidasho gooni ah leh, islamarkaana waxaa si aad ah loo diyaariyey waaxda socdaalka, halkaasi oo loo qalabeeyey si casri ah. Waxaana dadka qaarkood ay qabaan in garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado uu yahay mid ka mid ah garoomada ugu casrisan gobollada dalka. Ururada bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka ayaa wada dadaalo horumarineed, islamarkaana ay sare ugu qaadayaan bilicda magaalada, waxaana sii xoogaysanaysa isdhexgalka bulshada. Dhanka warbaahinta ayaa magaalada Cadaado waxaa ka howlgala laba idaacadood oo FM ah, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaata wacyigelinta iyo horumarka bulshada, iyadoona idaacadahaasi lagu kala magacaabo Codka Gobolada Dhexe iyo Idaacadda Al Ixsaan. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa kusoo qulqulayay musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga dhiso gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo dhowaan la rajeynayo in shirka lagu dhisayo uu ka furmo magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.